Oon walaahow iyo jahawareer siyaasadeed aan la keenin. Cid kastoo keentana waxaanu leenahay ka jooga. Cid kastoo isku dayda inay jahawareer ama aragti siyaasadeed ay furto oo aan maanta munaasab ahayn ay keento, waxaan leenahay waad ku qaldan tahay, ka joog baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore halkan ka salaamaynaa annagoo ah midowda xisbiyada horu socodka Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, qof walba wakhtigiisa ayaan ku salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan halkan shir saxaafadeed ku qabanaynaa arrin dhowr arrimood oo ku saabsan arrimo aan horey uga hadalnay oo aan hore u sii daynay ayaan rabnaa mar labaad inaan ku soo celinno oo lagama maarmaan u muuqda. Waxaan ognahay dalka in ay maaragtay dhibaatooyin fara badan ay ka jiraan ama dagaallo ka jiraan oo ay dowladdii shacabba lagu mashquulsan yahay oo lagu howlan yahay. Waxaan halkan marka ugu horreyso ka soo jeedinaynaa dagaalka ka socda Laascaano oo muddo hadda 3 wiig ah socda oo runtii nasiib darro ay tahay. Waxaan leenahay marka koowaad inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacahna Allah u boogadhayo. Waxaan leenahay dagaalkaas isaga ah ma ahayn inuu gebi ahaanba dhaca, qadarka Ilaahay buu ku dhacay, laakiin inuu dhaco may ahayn marka ugu horreyso. First of all, inuu dhacaba may ahayn. Haddiise ay dhacday arrintaas, dagaalkaasna uu bilowday, waxay ahayd in maarata caanadaa toddobadooda la qabtaa, in arrinkaas la joojiyo oo dagaalkaa laga hortagay ahayd. Ma dhicin, waa jiitamay, halkaasuu maraya. Waxaan soo jeedinaynaa dagaalkaa isaga sida ugu dhaqsiyaha badan in loo joojiyo. Waxaan ku mowqifnahay oon taageeraynaa aragtidii ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay arrinta Laascaano oo madaxweynaha ugu horeeyo oo prime ministerka iyo xukuumadda inteeda kale ay ku raaceen. Ayaan annagu haddaan xisbiyada Soomaaliyeed nahay, siyaasadda aanu nahay, aan ku taageeraynaa. Horin waa ugu taageernay, mar labaadna waan ku taageeraynaa. Waxaan aaminsannahay inay laga maarmaan tahay in dagaalka la joojiyo oo arrinkaas nabad lagu dhammeeyo, nooc kastoo ay noqotaba, qarash kastaa ku baxdo, whatever price ay yidhahdaan, ay gaaladu ay dhahaan, ay qaadato, qiimo kastoo ku fadhidaba, price kastoo ku kacdaba, nabadda in laga helo meeshaas oo nabad la helo, shacabkaasi ay guryahooda nabad ugu nagaadaan waa laga maarmaan. Inta ka baxdayna ay guryahooda nabad ugu soo noqdaan, inta joogtana ay nabad ugu nagaadaan, lagama maarmaan wey. Cid kastoo arrintaas ka qayb qaadan kartana waajib bay ku tahay oo magaca Soomaaliyeed iyo magaca caalamka ku imaanaysa. Taa waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jiray walaalaheen dowladaha Muslimka, dowlado ka mid ah, khaasatan dowladda Turkiga iyo dowladda Syriya, oo dhibaato xooggan oo dhulgariir uu ka dhacay labada waddanba. Waddanka khaasatan Turkiga oo usii darnaa. Waxaan ognahay inay labadaas walaalaha ah, waddan oo walaalaha, inay dhibaatadaasi gaartay ayna taabatay. Dowladda Soomaaliyana ay jawaab deg dega ka bixisay, shacabka Soomaaliyeedna gurmad ay sameeyeen, mid caam ah, gurmad caam ay sameeyeen. Fikirkaas isaga ahaa dowladda ay ka qaadatay gurmad in loo fidiyo walaalaheen waa soo dhoweynaynaa. Waadna ogtihiin runtii kaalintii ay ka qaateen xilliyadii adkaa, khaasatan dowladda Turkiga kaalinta ay ka qaadatay xilliyada adkaa oo dalkan Soomaaliya soo maray. Shacabka Soomaaliyeed waad ogtihiin oo ilaa madaxweynahoodii oo halkan yimid aad ogeydeen. Inta kale oo garab istaagaan aan wax la soo koobi kara ahayn waad garanaysaan. Marka laga maarmaan way arrinta ayada, insha Allah. Taasna halkaasaan uga baxayaa oo waa laga maarmaan in hawshaas ay hore u socoto, annagana qayb baan ka ahaanaynaa biidn illahi alkariim. Waxaa soo raaca fikirka ah arrinta dagaalka, nabadeynta dalkan, in dalkan inuu nabad helo oo uu xasilo oo dal dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada gacantooda ku jira uu noqdo. Falsafadaas ayada ama aragtidaas ayada ama go'aankaas isaga ah oo madaxweynaha uu qaatay markii ugu horreysaba doorashada uu markuu ku guulaystay uu ballankaas qaaday oo lagu dhaqaaqay, oo maanta laba maamul goboleed wixii ka dhacay aan isla garanayno, inta badeedna lasoo xoreeyey, in yar baa dhiman. Guud ahaana policyga guuda oo dowladda ay tahay in dalkan uu xasilo, dal xasiloon oo sida dalalka kale u xasiloon oo ammaano ah inuu noqdo, amni ammaanale inuu helo, inuu noqdo ay dowladda ka go'an tahay. Fikirka isaga ah nooc kasta oo mataqaanaa uu noqdaba, meel kasta oo ka bilaabo ka socdaba, oo ka bilowday ama ka socdaba, xisbiyadu waxay soo dhoweynayaan ama ku garab taagan yihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Siyaasaddaas ayada ah ayaan ku garab taagannahay, waan ku dhiirigelinaynaa, waan ku garab taagannahay go'aankaas isagaa oo maaragtay dowladda ay qaadatay.
In dalkaa nabad loo helo. Cid kasta oo fikirkaas taageero u ahna garab bay naga helaysaa. Cid kasta oo fikirkaa ka soo horjeedana waxaan leenahay waa fikir qaldan baan leenahay. Cid kasta oo fikirkaa ka hor timaado way qaldan tahay aan leenahay. Taana waa sidaa. Waxaan rajaynaynaa marka dad badan baa iga dambeeya, mas-uuliyiin badan baa iga dambeeya, guddoomiyaal xisbiyaa iga dambeeya. Marka waxaan leeyahay runtii walaalayaal, maanta dalkeena uma baahno walaahow iyo jahawareer siyaasadeed oo kale uma baahno. Dowladda maanta waxay u baahan tahay shacab iyo siyaasi iyo qof kastoo siyaasi iyo qof kastoo shacab ah iyo qof kasta oo Soomaali oo muwaadin oo nabadoon ah oo wanaag raba. Waxaa maanta waajib ku noqonaysa marxaladda dalku maanta uu maraya darteed in dowladda la garab istaaga, lagu kacansiiyo hay-adaheeda kala duwan, institutionada baarlamaan, labada gole, cid kasta oo mas-uul oo hawshaasi ay qayb inay ka ahaato la rabo inay siday ahayd ugu soo baxdo oon walaahow iyo jahawareer siyaasadeed aan la keenin. Cid kastoo keentana waxaanu leenahay ka jooga. Cid kastoo isku dayda inay jahawareer ama aragti siyaasadeed ay furto oo aan maanta munaasab ahayn ay keento, waxaan leenahay waad ku qaldan tahay, ka joog baan leenahay. Insha Allah biidn illahi alkariim waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed fikirkaas aan soo gudbinay inay nala qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dowladdu inay waajibaadkeeda ay saarto saaran ay sii gudan doonto, ay dhammaystiri doonto howlaha u yaalla. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dalkeena inuu dal nabadeed oo horumar iyo mataqaana amaano ah, ammaan ah inuu gaaro yaan rajaynaynaa insha Allah biidn illahi alkariim. Aad baa u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.